War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ujeedkeedu ahaa magacaabista guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho, ayaa wuxuu dhignaa sidan: Ku socota Mudane Cabdirashiid Cabdi Jaamac, og dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga Wadani, og dhammaan maamulka gobolada ee xisbiga Wadani, og guddiga fulinta ee xisbiga Wadani, og xogayaha guud ee xisbiga Wadani, og hogaamiyaha xisbiga Wadani, og guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga Wadani. Ujeedo: magacaabis guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani. War-saxaafadeedkani ayaa lagu yidhi: markii aan darsay qodobka 15aad iyo 30aad ee xeerka xisbiga Wadani iyo qodobka 19aad ee xeer hoosaadka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, markii ay ii muuqatay in la buuxiyo xilkan muhiimka ah ee xisbiga, markii aan la tashaday hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, markii aan ku qancay kartidiisa, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. War-saxaafadeedkani oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Julaay 2020 aan u magacaabay Mudane Cabdirashiid Cabdi Jaamac inuu noqdo guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani. Gabagabadii war-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxaa lagu yidhi: mudane, waxaan kuu rajaynayaa inaad ku soo kordhiso xisbiga Wadani guud ahaan iyo gaar ahaan garabka dhallinyarada heer qaran waxqabad muuqda, fikrado waxtar iyo wax ku ool u leh xisbiga, adigoo adeegsanaya aqoontaada, waayo aragnimadaada iyo firfircoonidaada gaarka ah. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta xisbiga Wadani ee soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.